Iska celaynaa.
Calimaadiyo waxaa kuu soo Hera laba xaniyood iska kaa celiya, haddii la waayo naaga ku jiidaa laga helaa.
Soomaaliyoy, ha la ogaado dhibki meeshaas ka dhaca. Dowlad ma jirto. Dowlad hadday jirto, caawa sharcigii, caawa mataqaanaa amnigii la sugayay, caawa mataqaanaa wixii caalamku oo mataqaanaa isku sharciga uu isku raaci jiray.
Bilaha ku buufsan booliiska calaamadiisa oo Macallin Mahdi leeyahay oo Saleebaan leeyahay, ma iska gubaynaa? Ma baxaynaa? Ilaa madaxtooye ma gelaynaa? Xasan Sheekh Maxamuudow, Macallin Mahdi iyo kuwa lamidahood noo soo dirtay haddaad degdeg u cesho weyso, waxaa ballana inaan saan uga jiidnay oo madaxtooye aan dadkii hore uga jiidnay inaan kaaga jiidayno. Gacantaana kaa soo qabsanaynaa, annagaana ku leh riyaan leenahaa tahay, waana ku soo qabsanaynaa. Dooni mayno, dooni mayno.
La yidhaahdo waxaan ahay anigoo ah Muuse Maxamuud Garuun. Dhulka in la dhaca la rabo ka dhisneeday ka qaybta Jaamacadda Gahayr. Jaamacadda Gahayr mid dheeldheel iyo degdeg lagu helaya baa jaamacaddina hadda in laga dhigo waa la diiday. Dabaqyadu markay ku yiileen waxay ahayd in albaabada iyo loo sameeyo daaqadaha ka maqan, dad masaakiin oo qaxootiga deganaayey. Intiba cagtaa la mariyey. Waxaa cagta mariyey dad kooban oo la yaqaano oon garanayno. Maalinba maalin bay ahayd. Maanta waxaa ugu darnayday inay nagu afduubtaan oo dadkayna ku afduubtaan nimanaan isdhaqaano, ilaa dowladdana baaba beel iyo qabiil ka dhisanay. Nimanka reer Saleebaan, nimanka la yidhahdo reer Faarax Rooble, ninka la yidhaahdo Macalin Mahdi, nin la qaato iyo nin la afduubo, nin la afduubo uu leeyahay inay waxa badeeyaan 1935-tii iyo saacaddaana hadda la taagan yahay maanta, sanadka la taagan yahay inta ka dhexaysa, dhul anigu aan leeyahay oo awoowe ka awoowe mataqaanaa lasoo maray, mid ciyaar iyo hadda degdeg iyo baallo geli iyo xabad ku hujuumo iyo xabad lagu rido iyo oday la afduubto iyo gabar mataqaanaa meel lagu rido iyo mid lagu helaya ma ahan. Waxaan caddaynaynaa inaan maanta ka dambe waxa istaka la yidhaha iyo waxa idaacad la yidhaha midna aysan jirin, oo ninka la yidhaahdo beesha reer Saleebaan si degdega 24 saac wixii ka dambeeya meel allaaliya meeshay noogu dhow yihiin inaan ka qabsanayno. Waxaa lagu afduubanayaa waa Dayniile. Dayniile Saleebaan shirka kulama ahan. Ganacsigooda iyo kuwa xataa meesha ugu dambaysa jooga anagu ma rabno, ma doonayno oo Dayniile degan. Waxaan doonaynaa Macalin Mahdi iyo inta mataqaana uu ku qaraabanayo.
Soomaaliyoy, ha la ogaado dhibki meeshaas ka dhaca. Dowlad ma jirto. Dowlad hadday jirto, caawa sharcigii, caawa mataqaanaa amnigii la sugayay, caawa mataqaanaa wixii caalamku oo mataqaanaa isku sharciga uu isku raaci jiray maanta ma jiriya. Xaggee lagu hayaa? Dad aan sharci u shaqaynayno, ayagu calooshooda iyo mataqaanaa dantooda keliya u shaqaynaya, dowlad ma noqon karaan, mana laga sugayo. Annaguna waxayna ma qaadan karaan haddii wax walba ay sameeyaan. Dadkan shala annagu keennay oo aanu Ilaahay weyn ka sokow ka xoraynay, dadkii haystay inay annaga ay yidhaahdeen maanta waxba ma tihiin, ma dhici doonto. Waana arki doontaan wixii inka raaca. Haddaba waxaa waaye, haddii aad taagantihiin Karalow, waad maqlaysaan, ma jirto maanta cabasho dambe, ma jirto walaaltinimo, ma jirto. Waa la ayagaa xiray maanta dadkii aad mataqaana Ceelbuur markay kugu imaaya ay lahaayeen, "War Karalow aaway? Yaa aawe Karalow?" Aad lahay. Dadka maanta nabad ninkii colaadda wax ka gali kara oo colaadda wax ka qaban kara ayaa nabaddana keeni kara. Kuwaanu nabadna uma socdaan, colaad mooye, fitna mooye, dalka wax kale kama rabaan. Inay daday dhacaan iyo daday xoogaan iyo ayay u soo diyaar garoobeen. Waxaan rabnaa in aanu Karanlow nimankaas maanta waxay u jeedaan waa u jeednaa, waxay rabaan waa arkaysaan, waxay mataqaanaa tuugahoo mataqaanaa ayagu jeebkooda iyo qalbigooda mooye wax kale aan u socon inay yihiin waad u jeedaan. Waxaan leenahay Soomaaliya nagu ogaada, adduunkoo nagu ogaada, dulmi iyo ma rabno. Dhulkan annagu wax walbaan ka soo marnay, nin walbaan mataqaanaa kula dirirnay, nin cad iyo nin madow baan kula dirirnay. Maanta midaan qaydna xiran karin wuxuu yahana jirin. Shalna anigu aan mas-uul ka ahay oo aan ka soo kaxeeyo meeshii uu joogay oo aan maaragtay maanta xor ka dhigay. Aniga maxaa tahay markuu yidhaahdo waxay waa meeshii lagu hoogi lahaa.
Saakay xabad iyo waxaa meesha looma isxaan falin. Hooyooyinka aa aragtiin, ardayda aa aragtiin, odayaasha waayeelada aa aragtiin, mid la kala tuuro, mid la dilo, mid la afduubto ay ahayd. Wuxuu yidhi wejigiinoo dhiig lahaa meesha ka tegaysiin. War weji dhiig haddii loo yeelaa waa loo wada yeelaa. Kaaguna biyo la mari maayo, keenana dhiig ka imaamaa. Haddii jirkaaga adiga ay ku jirto magnad xabaddii iska celinaayo, waa isla joognaa.
Waa loo baahan yahay wiilka saaka yidhi wejigiinoo dhiig lahaa ka tegaysiin, sokorta maa nagu kicinaysiin? Sokor haddaa qabto maa guriga hooyadaa joogtid? Sokoraa nagu kicinaysiiniyo sokorta si fiicanay kugu kacee. Haddaad sokor qabta gurigaaga joog, haddii biil lagugu siihaayana sokorta daawaa lagugu daraa, daawo sokor xabad la yidhaaho aad ka macaashee meeshaas, mana lagaaga hari doono. Saaka gacantaada ay saarto waa lagugula xisaabtamaa. Gabaro hadday oysana wiilaa ka dambeeya, ogaaw. Dagaal naagu kicisana ma dego. Annago markii annagoo iska bannaan baxeyno ama hadda mana bannaan bixin, dhagaxna ma tuurin, dad iska socdaan ahayn. Laakiin haddii xataa aan bannaan baxaayo, xaq uma lihid inaad gacantaadii saarto. Laakiin gacantii ay saartay waa lagu su'aalaa. Haddii dawladu ka jawaabi weyso, ninkii la dhashtaa ka jawaabayo.
Meelaa u socdo ma jirto. Tolkayga kuwa maqanna uma baahnin oo isha naga fiirsahayo oo maalin kasta nala dilaayo oo annagii oo askara oo ilmo askareed oo meelaa u carari karna aysan jirin oo meel kasta balaaya nooga horrayso. Balaayada waxaa ii roon midda dhow inaan joogo, midda iga xaggayso oo aniga kaliga in laygu cuno ay rabaan dowladda, waxaa iiga roon midda lay jeedo in laygu dilo. Dowladna maanta kabacdi waxaan ka raba ma jirto. Ciyaalka waxaa u sheegaa degmada Dayniile ku nool, odayaal iyo uga cimaayo, saraakiil ugu cimaa, askarna ugu cimaa, ciyaalka geesiyaasha inay berri siisiina isugu keenkeenaan. Degmada Dayniile ka soo baxay, Habargidiraa degan, Maryaxaanaa degan, nimanka la yidhaha Murusadaa degan, ha noo yimaadaana, ha yimaadaano, berri siisi hana isugu keen yimaadaano. Adeerkayaa la jiitay, anoo u jeeda adeerkay qabiil jiitay, adeerkayaa qabiil jiitay, anoo u jeeda adeerkay qabiil jiitay. Waxaa u qaban kara ma jirto. Waxa laysku gumaadaa waa hub dowlad. Adigoo dowladahaa dowlad ku dhacee kama hadli kartid. Taliska lagaa xukumaa hadhow lagaa wacaa waana lagu xiraa. Talisna uma soo socdo, dowladna wax aan ku falaya ma jirto. Ciyaalka degmada Dayniile jooga oo geesiyaasha ha soo baxaana, berisiisi ha igugu imaadaan.
Jaamacadda Gahiir dadka degan oo laga barakiciyey meel fog ma jiraan, jaamacadda derbigeeday taagan yihiin. Derbiyadoodii, dhulkoodii iyo ayagoo fiirsanaa iyo sida uu yahaneed waa lagu xabadeeyey. Waxaana ku xabadeeyey nin meesha joogo oo caloosho shaqaystaa oo baabuur u yaalla meesha, oo baabuur qabiila yaalla meesha, oo la yidhaha baabuurka qabiilka dadka waa wada sheegi karaan, waa yaqaanaan booliiska, calaamadda booliiska ku buufsan. Waana dad hadda arxanlaawayaalahoo dadka xabadeeyey masaakiinta ahay, gabdhana waa uleeyeen. Nin odayahoo la yaqaano Ibraahim Suuxiyi la yidhaahne waa meeshay ka afduubteen. Waxaan rabnaa marka ummadda kale waa la barakiciyey, waa ognahay in la barakiciyey, laakiin tan waxaa loola dhaqmay si ka duwan oo loogu talagalay dadka in lagu dhibaateeyo, oo loogu talagalay in meesha dadka danyarkaa ama dadka lagu beegsado. Annaga waxaan rabnaa marna annaga ma aqbali doonno in meeshaas nagala dhaco oo sida loo maamulay, mana ma aqbali doonno, mana aqbalayno. Meeshaas mas-uulka ugu horreeyey oo deganaayaan ka mid ahay, dadkii raggii deganaayaan ka mid ahay. Waxaa laga dumiyey MCH ku yiilay oo aniga ka dhisay, waa la billiqaystay alaabtiisa, waa la qaatay, dadka meesha joogaa qaatay. Waxaa la qaatay odaga hadda xiran oo la yidhaha Ibraahim Suuxiye, waxaa gurigiisiyaa la billiqaystay oo lagu qaatay meesha. Ummaddii oo dhammaa meesha lagu billiqaystay. Hantida nooga maqan keliya markii dhulka laga reebo malaayiina. Marka marna kama tanasulayno. Waxaa noola dhaqmay si arxannimada ka baxsan, bini'aadinimada ka baxsan. Waxaan codsanaynaa marka nimankaas qabiilkaa in meesha laga wado, dadka si gooniya u beegsanaa, dadka xabadda ku dhifanaa, gabdhaha masaakiinta meesha maraa iyo ardayda dilaa. Waxaan rabnaa in dadkaas laga sameeyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa, madaxweynow, dalkan waa isla deganaa jirnay, waa isla joogi jirnay, dhibaato iskuma qabin. Madaxweynow, qabiil hanoo luga qabanin. Madaxweynow, saraakiil oo saraakiil kala nahay hanoo luga qabanin. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, tan annaga ma aqbalayno, mana aqbali karno, mid oo la aqbali karana maahan. Waxaan rabnaa marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya, waa markii noogu dambayso oo idaacad inaan ka hadalno ay tahay. Idaacadda waxaa waaye waa uun moog tahay waxa la arko, laakiin meeshii ugu dambaysa maanta nagala taabtay, dadkeennina waa lagu dilay meeshii horena waa lagu barakiciyey. Waxaan codsanaynaa marka qabiil lugaha nooga qabanin, qof qof lugaha uga qabanin. Dadkan Soomaali waaye, madaxweyne u wada tahay, waa aaminsannahay in madaxweyne a u wada tahay, laakiin hadda tan oo hadda meesha ka muuqato waa qolo qolo lugaha looga qabanaa. Mana aqbali karno, mana aqbali doonno, mid la aqbali karana maahan. Nidaamka dowladnimada iyo wax qabana ma jiraan.
Waana mahadsantihiin dhammaanna. Waxaan rabnaa, ii sheeg, dadka shacabka halkaan joogo qof kastaba meesheeda inay ilaashato. Dhulkeenna annagaa iskale, mana nala boobi karo. Dadka kaleoo lacagta iska gelina waxaan ka codsanaynaa, walaalayaalow, dhiiggiinna waa naga dhiig muslim, dad islaama oo la soo qaldayaa tihiin. Waa waxaa waaye dhulkeennaas noo dhaafa, annagaa iskale, annagaa deganayn, dowladdii ka hor annagaa bixinay, wadaadkan adeerkaya iskale iyo wadaaddo kaloo maqan. Waxaan rabnaa marka soo dhowaada, waana mahadsantihiin. Korontada, shirkadaha korontada oo hadda gelina, walaalayow, shirkadaha korontada meel kastaa la geliyaa, meel kastay ka nool yihiin, iyo ceelasha biyaha, tubooyinkeenna kuweennabi waa laga bixiye meesha, kuwa kalena meesha yaal ayaan la gelin.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina man laa nabiyu bacda. Shirkan ama hadalkan wuxuu daaran yahay kolley dhibaatooyinka Muqdisho ka taagan oo dhinac ka yahay. Wax ka weynna ma ahan, wax ka yarna ma ahan, waa masaa'ib minallaahi oo ummadda haysato. Laakiin anigu dadkii hore waxaan uga duwanahay, waxaan rabaa inaan soo jeediyo, waxaan ka duwanahay dadkii maanta meeshaanayta ka hadlay. Cabaad iyo adeerow iyo eedooy, waxaa waaye nin inta lugaha laga xiray deb madaxa loo gelshay ololaya. Waxaa waaye hooyo jid ku dhashay. Waxaa weyse naag qof gurigeedii la dulsho, ayadii sakiiradeedii bannaanka taagan yihiin. Soomaaliyay, wallaahi ma dhahayo Mursada iyo qabiil gooniya ma dhahayo, waa dhibaato caama waxaan haysta. Laakiin waxaan leeyahay horta Soomaaliyay, dad hurdaa tihiin, wax dowladda la yidhaah ee jiro ee Muqdisho ka jirana ma jiraan. Innagaa caddaynayno ummadda Nebi Maxamed bannaan iyo guda meeshay joogtay ujeeddaa baadilka Muqdisho maanta ka jiro. Waxaa kaloo intaa ka dheer mid shacabka Soomaaliyeedaan dhahayaa, xaqa dowladdu leedahay oofiya, hadday xaqeeda idiin oofiso, hadday idiin oofi weysana iska dhiciya. Midna waxaan leeyahay beesha aniga aan ka dhashay madaxdeeda, xataa dadka kale oo shacabka ma haysto, in aniga nin qorale isoo dilo, maalin walba isoo xabadeeyo ama isoo ridrido, caadi wax dhiba uma arko, because wuxuu og yahay ninkaasayto inaan wax iga dambeeyo ama imatalaaho aysa jirin. Mursadow, matalaad xumadii hore waa nalagu gaaday, tan 2026 yaa nagula gaadin, tan 2026 yaa nagula gaadin. Waxaa idiin soo haray aano ka bilaabato dumar ma danto. Haddii la isdhaafi diido, sheekadu waxay noqonaysaa meeshay hadda taagantaha ka xun. Ogaadana nimanka qosqoslayo gaheyr jeengadaha u gadanayo, wallee iyo wallee lacagtiina ha iskaga shubina. Haddaad gadateen oo hadda idiin gadan tahana, guri ha isaga dhisina. Weliba digniin, haddii lacagti booska kaa gasho wuu kuu bannaan yahay, isha ka fiirsa, waa isku dirirhayahaynaa. Adna iga soo horjeed, anna waan kaa soo horjeedaa, laakiin ha isku dhisina dhulkin. Dhulna ninkiisiibaa iskale. Waxaa kale dhul lama duuduubo, inta la duuduubo jawaan laguma rido, ina la duuduubo haa cadaada Gaheyr ma noqonayso. Waxaa kale inaan beel carabka ku dhifanno Soomaaliyeed oo walaalahayna wax badan aan ka gaargaarsano. Macalimaadii waxaad nagu qasabtay 2025 wax laga gudbay, cawaantii dadka gubaysa waxay ku dhaqmaysa inaan ku dhaqanno oon sheegno dadka walaalahayna magacyadooda, adaa nagu qasabtay. Macalimaadii waxaa kuu soo Hera laba xaniyood iska kaa celiya, haddii la waayo naaga ku jiidaa laga helaa Mursada.